Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo wada cayaaraha iyo maanta wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan legend Sergio Kun Aguero. Ya walle ya Aguero waa tagayaa. Ugu dambeyn City waxay ku dhawaaqday in Aguero xilli ciyaareedka markuu dhawaado ka baxayo iyo waryahanka ay ku bedelanayso. Goor horeba City ay usii sheegtay ay dhahayaan waryaa Aguero waa tamujida, waanu fasaxnay, isdiyaarin yahow. Waa qorshe fiican malaha City, inkastoo legend ay luminayaan. Alla kuna kun wax weyn buu ahaa. Weli sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar ku aadan runtii Maxamed Salah oo aan wararkaaga hayo, ciyaaryahan Liverpool usoo laabtay ciyaarta Real Madrid ka hor, Madrid vs Liverpool warkaaga hayo. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa kala iibsiga recordska iyo taariikhihii Philippe Coutinho, xilli ciyaareedkiisa kooxda Barcelona uu gebi ahaanba usii dhammaanayo, iyo war kale waxaanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan cayaarihii xulalka. Asxaabta idinkuna subscribe noo saara channelku cusub halku ugu jira, share tilagtan iska diri karayaan si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Runtii waan idin salaamaya asxaabta. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa runtii. Bal caawana ciyaaro badan baa jiri doona oo ay qayb ka tahay Serbia iyo Azerbaijan oo 7 fiidnimo ciyaaraya. Ku Ronaldoga qabamay odagu caawa ciyaaraha ugu dambaysa xulalka yaa tacabkiisa tacab khasaare leh noqonaya. Micnuhu odagu wuxuu islahaa baryahan saddexda ciyaar ee xulalku la ciyaarayo halkoo gool, shantoo gool ama sideed lixdoo gool raadsu isdhahayay, halkii gool halkii ayaan bal lahayn. Odagu wuxuu doonaya inuu noqdo legendiga all time ugu goolasha badan dhanka xulalka. Cali Daaci ayaana ah kan haysta 109 gool. Ronaldo wuxuu soo marayaa 102 gool ayuu soo marayaa, 7 gool buu still u baahan yahay si uu rikoorka u gaaro. Marka Ronaldo maalin gool ma dhalin, tii ku xigtana gool uu gool xariiqintuu dhaafiyey baa laga diiday odaga. Waa tii gufurta ku kacday, xataa kabtanka uu tuuray. Caawa ugu dambaysa odagu runtii Luxembourg hadduusan ku madax degsan odagu waa loo yaabaa ya oo saddexdii ciyaar xulay uu aaday tacabkiisa tacab khasaare buu noqonayaa. Marka caawa odagu wuxuu ciyaarayaa 10-ka habeenimo ruu dhiban. Waa runtii waqti hore oo ciyaarta ay dadku Ronaldo qaba daawan karayaan runtii. Oo midda kale waxaa jiri doona caawa ciyaaro ay ku jiraan Belgiumka iyo Bulgaria, hayana waa xilliga ka waa Belarus aan raahday, halka Wales iyo Czech ay ciyaarayaan. Turkiga baryahan laga yaabay labadiisa ciyaar horena soo adkaaday, Latvia buu caawa la ciyaaraya, halka sidoo kale ay ciyaarayaan caawa Holland oo baryahan isagu ka jabnayd laakiin mar dhow adkaaday baa Galbeed isaguna la ciyaari doona. Halka Africa markaad eegtana caawa sreebka koobka Africa, Africa of Nation, ay iyanu ciyaari doonaan Cameroon iyo Rwanda. Morocco ayaa waan rahde Morocco iyo Burundi baa inu ciyaari doonaan runtii. Sidoo kale waxaa caawa jiri doona ciyaar ay ku jiraan Mali iyo wadankii Senegal, isaguna wuu ciyaarayaa caawa. Ivory Coast Ethiopia ayaa ah ciyaar kaloo aad u adag oo ina caawa la ciyaari doono. Nigeria iyo Lesotho ayaa inuu caawa ciyaaraya. Wakayo kolley caawa ciyaaraha jira, bal waan arki doona Ronaldo iyo caawa haddii kulankiisa ugu dambeeya xulalku uu ciyaari doono, hadduu shashkiis ka qaadi doono. Bal haddaan u aadno wararkii iyo sheekooyinka ugu waaweyn ee ciyaaraha maantana, legend Kun Aguero waataan xalay wararka hore ku lahayn. Aguero iyo Fernandinho ciyaaryahanadu Man City waxay ogaadeen inay kooxda ka baxayaan. Isla saacado kama dambeyn warkaasu markaan soo gudbinay kadib waxaa soo baxay war naxdin badan oo dadka City taageera, dadka Premier League aad u jecel, dadka Kun Aguero yaqaanay waqtigii 10-ka sane ee Man City ku qaatay, hal mar bay wada yaabeen markii la yiri Aguero wuu ka baxaya kooxdu xilliyeedku markuu dhamaado. Runtii Aguero waa duqoobay, runtii waa iska yara buurnaaday, dhaawaclun waa iska noqday. Runtii Aguero hadda wixii ka dambeysay City boos kama heli karayn, laakiin mar kasta inuu legend ahaa waa wax cad runtii. Marka asagoo ku baryaha xoraha dad adoo dhahaya xataa war Aguero iyo boos ma siin kareen, naga daaya, keedkan isaga jira adoo dhahaya, haddii xal lagu yidhaa xataa wuu baxaya, waad ka yarnaxaysaa. Maxaa yeelay waxaad og tahay adigoo Man City madax degs usoo doontay siduu kuu caawiyey. Dad badan oo Man City madax deg usoo doontay wuu caawiyey sanadahanba 10-kii sana ugu dambeeyey Man City oo iska noqdeen, waa Man Cityobeen. Dad badan baa Man City ka soo raacay, waxaanay ka soo raaceen habeenkii goolkan u dhaliyay runtii, iyadoo ciyaartii dhammaad marayso oo koobka Premier League loo galbinayo dhanka iyo Manchester United ayuu Kun Aguero wuxuu ku caan noqday goolkii ku caan baxay Aguero markii QPR uu ka dhaliyay gool fantastiga. Balotelli baa u baasay, Aguero baa qaatay, intuu dhinac kaga qaatay buu halka ugu shubay. Markaa uu Ferguson iyo wiilashiisii rumaysan kari waayeen Premier League waxa qaaday Man City. Waa gool ka mid a goolasha aan weligan ilaabi doonin runtii. Waxyaabaha kale aan ilaabi doonin waxaa ka mid ah ninkan ku xasuunaan doono inuu Premier League ka dhaliyo gool fantastiga, mar Aguero loogu yeeraa iyo mar kun Sergio Kun Aguero loogu yeeraa. Waa weliba waxaad og tahay Manchester siduu u galay in badan isagana oo uu gool badan kaga dhalin jiray derbiga. Runtii Aguero wuu baxayaa. Man City waxay ku dhawaaqday inuu xilli ciyaareedka markuu dhamaado Aguero heshiiskiisa markuu dhamaysto kooxda ka bixi doono. Waa war cad, ma lagu noqonayo micnaha. Warkan waa cad yahay, warkan ala sheegayaa ma ahan, ay wararku sheegayaana ma ahan, ala dhahayaana ma ahan. Warkan City baa xaqiijisay, waxay leeyihiin markuu xilli ciyaareedkan uu dhamaado Aguero kooxda wuu ka baxayaa. Kolley Aguero wuxuu waqtigii City ku guuleystay afar jeer ciyaaraha Premier League, FA Cup hal jeer la qaaday, Liga Cup-ka oo uu sidoo kale la qaaday tiro maxaa la yidhahday shan jeer, weliba sidoo kale Community Shield-ga uu saddex jeer la qaaday. Runtii xilli ciyaareedkan wuxuu rajeynaya inuu ku guuleysto koobkii shanaad ee Premier League, iyo sidoo kale wuxuu doonaya inuu ku guuleysto afar league kooba si uu Man City ugu tago isagoo koobku la guuleystay runtii.
Runtii qudhiisa Aguero ayaa midaas xaqiijiyay, wuxuuna sheegay in 10 sano uu Man City soo joogay, City weligii qalbigiisa ay ka go'i doonin iyo dad yoga Man City taageera. Wuxuu leeyahay weligay qalbiga kama go'i doontaan 10 sano oo uu kooxdan lasoo qaatay ciyaaryahanka. Midda kale, waxaa Kun Aguero lagu xasuunaan doonaa ama City ay ku dhawaaqday in isagu iyo rag kale ay taalo u dhisi doonaan. Aguero 10 sano uu City ku qaatay runtii, shan jeer hadduu sanadka Premier League ku guuleysto oo waxyaabihii kale la isugu daro, goolashii xilli dambe uu dhalin jiray, shaaruuqii uu dhalin jiray ninka, runtii Aguero wuxuu u qalmay in taalo loo dhiso. City waynu ku dhawaaqday xalay, waxay leeyihiin Kun Aguero xitaa taalo waan u dhisaynaa. Sergio Kun Aguero ayaa taalo looga dhisi doonaa Itixaad banaankiisa ama Itixaad banaankeeda, isaga iyo ninka la yiraahdo Vincent Kompany iyo David Silva, maadaama inuu ay ahaayeen raggii City soo kiciyey. City markuu Sheekh Mansuur la wareegay, ragga soo kiciyay raggan baa kamid ahaa. City oo koox inabaan koox iska galab galab ahayd, marka Sheekh la wareegay raggan baa la keenay, kooxdan koox kale bay ka dhigeen runtii inabaan caadi ahayn. Waa dadka ku qasbay City in la taageero. City inay taageerayaal badan oo mucaaradka soo jiitaan oo madax degsi baryo madax xanuunayay oo koob la'aan iska soo jiitay, raggan baa sabab u ahaa. Marka Man City waxay ku dhawaaqday Aguero iyo Silva iyo Kompany xataa intaa loo dhisayo. Marka legendigu aad baa loo macsalaaminaya. Weliba waxay wararku u badiyay marka ninkan inuu aadi doono dhanka iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Messi Aguero ayaa leeyahay weligood islamaanu ciyaarin dhanka kooxuhu oo xulba isla ciyaarin. Waxaa loo malaynayaa marka dhanka xulka isla ciyaari doonaan. Runtii Aguero uu aadi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Sanadii ugu dambeeyna Man City legendiyadeedii mid midba u baxay runtii, yani waqtigoodii waa soo dhamaaday runtii oo waqtiyo bay la soo jabhadeeyeen. 2008 Yaya Toure ayaa baxay, qof kastoo Man City aad buu u yaabay. Vincent Kompany baa la baxay 2009kii, 2020 waxaa baxay David Silva, 2021 waxaa baxaya Sergio Kun Aguero. Runtii waxay ahaayeen kuwa kan legendiyo Man City soo maray. Aguero markuu Premier League ka tagayo wuxuu kaga tagayaa waxyaabo fantastic ah. Aguero waa ninka taariikhda ku guuleystay abaalmarinta xidiga bisha Premier League, taasoo ka badan ciyaartooy kasta, 2013dii bisha October, November, January, April, January, February, January. Waa ninka taariikhda abaalmarintan ku guuleystay in ka badan ciyaaryahan kasta, waana toddoba jeer. Cidna abaalmarintan hor uguma guuleysan intaas. Midda kale, Aguero wuxuu Man City ka tagay isagoo ah taariikhda ninka ugu goolasha badan kooxdan Man City. Waxa uu sidoo kale ka tagay inuu isagoo ah ninka taariikhda ajnabi ee Premier League ugu goolasha badan horyaalkan ka tagaya, ajnabigii ugu goolasha badnaa Premier League isagoona uu ka tagaya horyaalkan, oo nin ajnabi ninkan ka gool badan ma jiro, xitaa Thierry Henry marka horyaalka laga eego goolashu ka dhaliyay. Xataa sidoo kale wuxuu ka tagay Premier League isagoo ah ninka taariikhda ugu hadriga badan tartankan buu ka tagayaa. Waa King Kun Aguero weeyaano, waa boqorkiina aanu caadiga ahayn. Haddaba rag badan ayaa runtii waxay u mahad celinayaan Kun Aguero waqtigu ku qaatay ciyaaraha Premier League, waxaanay taageerayaasha Man City leeyihiin kuma ilaabi doono legendiyo. Xataa Marcus Rashford ayaa qudhiiso xalay cisho kari waayey cimaamada uu sheegay inuu Aguero ka mid ahaa raggii ugu fiicnaa Premier League soo maray. Taageerayaasha Man City baana ku dhex baroortay xalay baraha bulshada, iyagoo dhahaya Aguero kuma ilaabi doono weligeen, waa ninka Man City u dhaliyay 257 gool. Haddaba City goor hore ayay u sheegtay ciyaaryahanada ay doondoonayso in Aguero ay kooxda ka saareen. Aguero booskiisa waxaa loo arkaya in la keeni doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland, oo aabihiis isaguna Man City hore ugu ciyaari jiray. Aguero wuxuu Man City kusoo qaatay 10 sano oo guuleystay, waxaana hadda booskiisa u wata u doonayaan baa leeyahay ninka Haaland ah oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Haaland Man City warkeedu waa cad yahay inay goor hore Aguero ku dhawaaqaan inuu kooxda ka baxayo xagaga dambe ay mar hore ayay ku dhawaaqi kareen xataa, laakiin inay yidhahdaan goor hore inay ku dhawaaqaan oo yidhahdaan xagaga dambe ninkan wuu baxayaa, inay yidhahdaan malaha waxay usii albaabka ugu sii furayaan ninka Haaland bay u sheegayaan iyo waryahanada kale ay doonayaan, ay leeyihiin war annagu waan idin doonaynaaye, ka fiirsada inaad u ciyaartaan kooxdan, ka fekera inaad heli doontaan kooxda Man City ee khatarta badan, booska Aguero waan idin banaynay, waa kaa Haaland baa lagu leeyahay malaha. Marka Kun Aguero Haaland baa booskiisa buuxi doona sida warku ay yani u muuqato. Man City ninkaa bay aad isha ugu hayaan oo balaankooda ugu weyn ah marka Aguero baxay ninkaa qaataan. Marka in ninkani goor hore ku dhawaaqaan in kooxda uu ka baxayo, malaha waxaa loo fahmay in isu diyaarinayso ama u sheegayso ciyaaryahankooda xiga Haaland in isagu booskan loo sii diyaariyo, loo baneeyey. Wararka qaybahooda kalena waxaa kamid ah Maxamed Elneny ayaa xalay la arkay isagoo gool fantastic u dhalinaya xulka kubadda cagta Faraacinta Masaarida. Ninka Arsenal ayaa gool fantastic buu ahaa, iyadoo Maxamed Salah dhinac uu ka joogay ayaa ninkan uu goolka u qoroofiyay goolhayaha, kadibna gool cajiib halkaa ka dhali ninka kan Arsenal u ciyaara runtii. Halka Masar warkoodu cad yahay oo tababaraha xulka kubadda cagta Masaarida Shawki Garib wuxuu xaqiijiyey ya in Maxamed Salah uu qayb ka noqon doono xulkooda ka qayb gali doona ciyaaraha Olombikada ee soo aadan. Runtii xulka da'yarka oo lagu daray dhowr ciyaaryahan oo weyn oo Maxamed Salah ku jiro ayay Masaaridu ugu qayb gali doonaan ciyaaraha ka. Waxaanuu tababaruhu sheegay in Maxamed Saalax ay u doorteen ciyaaryahanka weyn ee xulkooda kusoo darsan doonaan, maadaama loo ogoliyay saddex ciyaaryahan weyn xulka lagu soo daray, Maxamed Saalaxna kow buu ka yaabay leyn. Haddii tababaruhu ku dhawaaqay hadalka uu sheegay Maxamed Saalax inuu ka qayb geli doono ciyaaraha Olombikada, taas waxaa loo fahmayaa in Maxamed Saalax uu seegi doono bilowga xagaaga dambe Premier League kooxda Liverpool aan u ciyaari doonin. Marka tababarihii kooxda waa xaqiijiyay. Isla Maxamed Saalax wuxuu ka hadlay arrimaha ku aadan ciyaarta Real Madrid iyo Ramos uu ka hor imaanayo ciyaarta Champions League ee toddobaadka soo aadan. Waxaanu Saalax sheegay inaanu jirin Aarsi khaas ah oo uu doonay inuu ka aarsado ninka la yidhaahdo Ramos. Dad badan ayaa waxay leeyihiin Maxamed Saalax hadduu ka hor imaado Ramos marka uu ka aarsan doonaa, kambalo wayaan kano wayaan. Ramos, ninka la yidhahdo Saalax, wuxuu leeyahay wax aarsi gooni ma jiro buu leeyahay. Arrintaas way dhacday, waana laga soo gudbay. Hadda keli waxaan doonaya uu leeyahay in kooxdeedu guulaysato, wax kaloo intaas dhaafsiisan waan anugu rabo malaha buu leeyahay ninka Maxamed Saalax ah. Wax la xasuustaa finalkii 2008-dii markaas oo Maxamed Saalax oo oynaya garoonku ka saaray ninka la yidhahdo Sergio Ramos. Laakiin Ramos, ninka kan Maxamed Saalax wuxuu leeyahay hadda waxaasu qalbigii kuma jiraan oo kama fikirayo inaan cidna ka aarsado ama cid inaan wax u dhibo, balse qof kasta wuxuu xoogga saaraya inuu guulaysto. Aniguna waxaan xoogga saaraya uu leeyahay kaliya in ciyaartaan guulaysta mooyaane, Ramos idili iyo waa ka aarsanaa iyo Kambalowa iyo Kanow kuma jiro buu leeyahay ninka ka. Midda kalena, Alphonso Davies ayaa laba gool dhaliyay ciyaarta xulkiisa Canada ay ku barbarteen jasiirad yar oo ay kaga badiyeen 11 gool iyo 0. Midda kale, waxyaaba ugu misan ciyaara waxaa kamid ah Philippe Coutinho ayaa la sheegay inuu ku laaban doono waddankiisa Brazil, maadaama ninkanu 3 bilood uu ciyaaru ka maqnaa, weli dhaawac ula dhibaatoonayo. Waxa uu aadayaa Brazil baa leeyahay si uu usoo qaato yani ama ula kulmo dad quura ah oo yani kala taliya ninka kan caafimaadkiisa daba dheeraaday runtii oo dhaawaciisa waqtiga dheeraaday runtii. Oo ninka kan ayaa wuxuu ka dhaawacmay kooxda Barcelona December 29-keedii ciyaartii Eibar, waxaana ciyaaryahanka kan runtii la filay inuu dib ugu soo noqon doono xilciyaareedka kan intaanu dhammaan. 3 bilood uu kooxda ka maqnaana, weli waxaa la filayaa inuu ka maqnaan doono garoomada inta kale xilli ciyaareedkan. Marka waxaa la leeyahay ciyaaryahanku Brazil buu aaday si uu usoo helo talooyin caafimaad oo uu ka qaadanayo khubaro waaweyn oo halkaa jooga. Marka kanu Brazil buu ku laabtay baa leeyahay Philippe Coutinho. Masar dhaawac la dhaawac baa wareerinaya. Liverpoolna waa farxad laba hesha la helaysaa ka hor ciyaarta Real Madrid, oo ninka Roberto Firmino ayuu garoomada dhaawac ugu maqnaa baryahan ayaa kusoo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay uu ka maqnaa kooxda kubadda cagta Reds. Haddaba Brasiliyaanka ayaa xataa wajihi kara ciyaarta Arsenal ay la ciyaarayaan toddobaadka soo aadan. Si lamidna ciyaarta Madrid diyaar buu noqonayo. Marka ninka la yiraahdo Roberto Firmino iyo ninka la yiraahdo Fabinho baa la arkayo tababarka Liverpool qayb ka ah, maadaama ciyaartooga Brazil aan laga wicin xulkooda oo ciyaaraha America gabi ahaan aanu jirin. Marka ciyaaryahanadu Brazil kuwa America kooxda u ciyaara waa la heli karayaa. Marka waa kayo Bobby soo laabtay, xitaa waa kayo shuushka iska soo qaadaya malaha ninka la yiraahdo Alisson baryahana warar ka batay, micnuhu waa soo shaarib dheereystay ninka kan runtii oo malaha waa muuqaalkiisa cusub ee lagu arki doono ciyaaraha kan ee soo aadan runtii. Oo yaa odagu baryahan dhan bay wareer ku saarnaayo runtii, maradu ka dhacaysa runtii. Oo malaha waxaan sacbadelasho weeyaan runtii, qaabkaaba u sacbadashay runtii, yani ama uu samaystay yaa qaabkaad maada ku arkay wariyaha kan isagoo shaarib leh, nin kale kula noqonayaa maanta. Waa sacbadelasho. Markaad ciyaartu daawanayso, gool lagugu leeyahay oo aad halkan fadhiiso, ciyaarta kari weyso, waa loo sacbadashay, halkaasaa la fadhiistaa. Ciyaartoyguna way sacbadashaan runtii oo markay wareeraan runtii ya qaab jarin bay kugu yani ama qaab kale oo yani facekooda ama wejigooda ama jiriinkooda bay kugu wareerinayaan. Maad aragtay phenomenii weynaa Brazil, Ronaldinho Burna Brazil 2002 isagoo dhaawac baa ciyaari koob adduunka bilaabeen ayuu bilowday, isagoo lahayo warkan waa dhaawac, warkan waa u dhamaatay, dhaawac wareeridoo leeyahay. Wuxuu nagu siray madaxiisuu nagu sirayo, waa tintii haafka yar ka soo reebayay inta dhan ka wada xiiray. Waa qorshe waxa kan. Marka ninkan waa soo sacbadashay. Jack Grealishna waa kan runtiyo kooxdiisa Aston Villa baryahan u baahnayd buu dib uga soo laabtay. Kooxdiisu baryahan aad bay u wararsanayd, wuxuu ka maqnaa 6 isbuuc buu ka maqnaa runtii. Ugu dambeyntii kooxdu ku soo laabtay leeyahay, tababarka lagu arkaya isagana oo Jack waa nin khatar badan runtii. Halka ciyaaryahanka lagu magacaabana Harry Kane loo sheegay inuu ku daydaa Robert Lewandowski. Waxaa leeyahay Harry Kane waa inaad ku dayataa baa Lewandowski. Lewandowski example buu ku yahay, tusaale buu ku yahay baa leeyahay. Maxaa yeelay ninka Polishka wuxuu u joogay kooxda Borussia Dortmund, guuldaraystayaal bay ahaayeen, wuu ka tagay, Bayern Munchen buu aaday, koob ayuu ku daldashay, goolal badan ayuu ku silay halkaa. Kane maadaama uu hadda goolal badan u dhalanayo kooxdan oo koobna unan la qaadin, waxaa lagula talinayaa in uu ku daydaa oo tusaale u noqdaa ninka kaa ee lagu magacaabo Lewandowski. Lewandowski markuu ka tagay 2005-tii kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, xilli ciyaareed kastana wuxuu dhalinayay 32 gool ka badan, weliba xilli ciyaareed kastana koob ayuu ku guuleysanayay. Hadda Kane CV-giisa hal koob xataa uguma jiro, hal koob oo uu qaaday ma laha. Waree haye, intee ka imaaday? Tottenham aan ka imaaday. Haye, CV-gaaga na tusay, maxaa wax koob ma haystaa? Hal koob uu sheegi karo ma laha ninka kan. Marka waxaa leeyahay ninka inaad ku dayato weeyaan. Tottenham Borussia buu ka tagay, kadibna Bayern buu tagay, nin guuleystay buu ku soo baxay. Bal u fiirso ninka kan waayihiisa markuu Borussia joogo kaliya wuxuu ku guuleystay Bundesliga buu ku guuleystay waayihiisa kooxda Borussia Dortmund 2010-kii iyo 11-kii laba jeer buu ku guuleystay, iyo German Cup buu haystay bis. Waa baxay, Bayern Munchen buu aaday 2004, 15, 16, 17, 18, 19, horey la qaaday sanadkan ugu dar, waa u socdaa mar kale. Very German Cup waa iska darsaday 15-tii, 18-ii, 19-kii. Champions League waa kaayay ninka kan uu gacanta sanadka hore u qaaday, sanadkanna mar kale ay doonayaan. UEFA Super Cup u qaaday, Club World Cup u qaaday, waa kaayay loo doortay xidiga ugu fiican adduunka FIFA loo doortay, kan Yurub ugu fiican loo doortay. Waxaasoo dhan waxay dhacay markuu ka tagay Borussia Dortmund. Ninkan Harry Kane 215 gool uu dhaliyay kooxda Borussia, kooxda kubadda cagta Tottenham, hal koobna ma loo qaadin. Ka war CV-giisa waa banaan yahay. Waliba Ingiriiska xulkiisa wuxuu u dhaliyay 33 gool, saas oo ay tahay CV-giisa bal fiiri. Haye, maxaa qaaday?
League Cup waxaan ka tagay, finalkiisaan tagay, laakiin waa laga qaaday, laakiin Bele, laakiin taka saara leeyahay. Champions League waa tagay finalkiisa, laakiin labadan galay. Waxaas wax la sheegi kara baa naga tagay yahow. Europa League saddexaadan ka soo galay aye ware waxaas mar dhac weeyaan, waxa CV Liverpool baa leeyahay runtii. Marka ninkan waxaa la CV-giisa u wanaagsan waa inuu dadka ku daydaa. Weliba markaad eegto Premier League, wuu kusoo guuleystay goolinta Premier League ku guuleystay isagoo aan kooxdiisa wax koob ka caawin, xataa Golden Bootka koobka adduunka ku guuleystay 2008. Waxaasoo dhan dhacaya, haddana weligii wax koob maanu qaaday baa lagu leeyahay runtii. Marka waxaa leeyahay ninkan waxa uu ku yahay tusaale baa leeyahay runtii oo David Beckham kooxdiisa Inter Miami waxay u socotaa inay qaato ciyaaryahanka hore Liverpool Danny Sturridge, kaasoo hadda wax kooxan haysan markuu ka tagay kooxda Transport oo free ugu tagay. Hadda ciyaaryahanku waxaa doondoonaya kooxaha MLS ka dhisan ee Miami iyo DC United. Marka Beckham ayaa qolyuhu isku jifada yihiin baryaha urursanayo, Sturridge uu halka aadaya baa laga yaabaa. Ciyaari waa naga intaas, asxaabta, nabadgelyo.